Wixii naga soo gaadhay dalka gudiisiya daafaha adduunkaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u diray marxuum Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Qaalib oo ku geeriyooday Hargeysa. Waxaa habeenkii xalay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xornimadeedii boqortooyada Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco kaga qayb galay munaasabadda 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland gobonimadii ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaa xalay Hotel Guuleed magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 60aad lagu qabtay. Shirkadda adeega gaadiidka dadweynaha ee Dhaweeye ayaa daah furtay adeeg cusub oo ay u diyaariyeen bulshaweynta Somaliland. Haatan qodobadaasi dhegaystayaal oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u diray marxuum Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Qaalib oo Hargeysa ku geeriyooday, waxaana madaxweynuhu ka tacsiyadeeyey isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda ka shacbiga Somaliland oo uu dhambaal tacsiya u diraya Xaaji Maxamuud Qaalib Cali, isagoo ka tacsiyanaya geeriyada ku timi inankiisii Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Qaalib oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, isagoo si gaara uga tacsiyadeynaya oday Xaaji Maxamuud Qaalib Cali, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay. Waxaana ugu duceeyey in dhammaan ummadda Somaliland Rabbi samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaa xalay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii bishii Juun 1960-kii. Munaasabadan qaran waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdishir, guddoonka labada gole baarlamaanka, hogaanka xisbiyada qaranka, madax ka socota saddexda gole qaran iyo diblomaasiyiin shisheeye oo lagu soo marti qaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wadooyin waaweyn oo ay samaysato ay ka mid yahay jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo iminkana ay 50 kilomitirkii u dambeeyay xadhigga ka jareen. Madaxweyne waxa uu tilmaamay in Somaliland ay horseed u tahay Afrika dhinaca dimuquraadiyadda oo ay saddex madaxweyne cod dadweyne lagu bedelay, taasina aanay ka suurtagelin inta badan dalalka Afrika. Waxaa kaloo uu xusay madaxweynuhu in Somaliland hal abuurka shirkadaheeda ganacsi ay gaadheen heer ay majeertaan dalalka Yurub ee horu maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaloo sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku bilaabmay laba dowladood oo siman, islamarkaana uu ku dhammaan doono laba dowladood oo siman. Warbixin intaasi ka faahfaahsanoo waxaa inoo haya waryaheena Ridwaan Caydiid.
Xuska sanadgurada 60aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeedii ka hantiday boqortooyadii Ingiriiska ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, hoggaanka saddexda xisbi qaran, wasiiro, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland soo maray, madax dhaqameed, culimo awdiin, haween, ganacsato, diblomaasiyiin ka socday dalalka Somaliland saaxiibka la'ah iyo badi labeynta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xor noqotay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meeluu joogaba, dalka gudihiisa iyo adduunka dacaladiisa, 60 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay gobonnimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee gobollada Soomaali ay ku nooshahoo dhan aynu ugu horreyn inaynu curadka ahayn inaynu xorriyaddii qaadanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa sidaasoo kale inagoo hore u sii marray oo guulo badan gaadhay, qof ahaan iyo qaran ahaanba inuu ina gaadhsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cilmiyeysan u sharaxay guulaha Somaliland u hirgalay intii ay jirtay ee caalamkuna ku majeeranayo.
Waxaynu nahay dalka aan la ictiraafin ee halkaa ka soo qaaday ee waxaasi haysteen ee shan doorasho galay oo saddex madaxweyne bedelay iyagoona qabo cod ku kala baxay. Bal Afrikada dhowr iyo afartanka dowladada hala eega intaa la samayn kartay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay qodobadii laysla qaatay ee ka soo baxay shirkii Jabuuti ku dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaan kusoo galay waxaa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ee ama siyaasad u taga intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala waa dambiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadle hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, fiisay ka soo iyaysiinaysaa Muqdisho, waa lagu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkaa in laba dowladood nahay. Qof aan fiise calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay deyntii ay Soomaaliya qaadatay markii ay isku jireen dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax buuran ka soo gaadhin bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la yidhahaa iminka deyn baa laga dhaafayaa Soomaaliya markay isku jirtay Somali Republic oo malaayiin balaayiin doolara. Buugga uu qoray ninkii oran jiray John Drysdale 91-kii waxaan dhowr iyo toban boqolkiiba ah buu ku sheegay, dhowr iyo toban yar buu ku sheegay wixii Somaliland ka soo gaaray dhammaanteed. Runta biyo kamareebcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegayna cidil waxaa weeye shantii unbaa isu iman karaa, laba gaara la isku toli maayo, Somaliland dadkeeda la sadayn maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin la wadaagay shacbi weynaha Somaliland.
Waxay noo ballana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbal kan ka fiican aynu joogno dhowaan gaarno ayaynu bara dhammaanteed.
Kahor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madashaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya Doctors Edna Aadan Ismaaciil iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana iska daba mareen sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo himilada mustaqbalka dadka Somaliland halka uu liishaanka saarayo.
Wadahadal baynu gallay, Soomaaliya waynu wada hadlanaa, laakiin waxaynu ku wada hadlanaa innagoo laba dowladood oo simana baynu ku wada hadalnaa. Wadahadalkiina waa bilaabmay. Wax inta wadahadalku socdana waxaan ka codsanayaa Somaliland ducaducaynta in laga daayo wadahadallada.
Laakiin anigu waxaan markhaati ka ah in wadahadalladii dalka Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti inuu ahaa mid ummaddeena Somaliland u soo hooyey magac weyn, sharaf weyn iyo qayb wanaagsan oo aynu xaq u lahayn.
Qoraalkii beeluhu beel ka maqnaydi inaanay jirin ee la isugu wada yimiday. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka yidhaahda in kooxunbaa Somalilaanta maahin looma dhanayn ama waa la nabadaynayo, nabad bay ahayd oo arrin nabadayna uunbay ahayd maahayn. Beelaha Somaliland o dhan baa ka soo qayb galay, waa la wada ogaa, waa la joogay. Laakiin iyadoo dadku ku hadaaqayo oo la leeyahay Waan goosanaynaa, waan goosanaynaa, annagaa nidhi goosan mayno, waan la soo noqonay baan ku bedelaynaa.
Dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan Ridwaan Caydiid oo inala socodsiinay munaasabadii ballaarneed ee xalay loogu dabaaldegayay xuska 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco kaga qayb galay munaasabadii loo sameynayay 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland gobonimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Waxaana ku wehelinayay munaasabadaasi wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqogelinta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si qoto dheer u sharaxay in Somaliland ka mid ahay dalalkii Afrika ee sanadkii 1960-ka xornimadoodii ka qaatay gumaystayaashii qaaradan qabsaday. Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu sidoo kale ka hadlay midnimadii lagu hingoobay israacii dhexmaray Somaliland iyo Soomaaliya 1dii bishii toddobaad ee 1960-kii, gobonimadii ka qaadatay gobonimadii markii ay Soomaaliya gobonimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, isagoo sheegay inay ummadda Somaliland ka dhaxashay burbur iyo khasaare baaxadleh, kaasi oo sababay in halgan qadhaadh kadib lagu go'aamiyey magaalada Burco dib u soo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, munaasabad xuska 26-ka Juun la xidhiidha ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaaladaasi Boorama. Waxaa xafladaasi kasoo qaybgalay, dhegaystayaal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirada warfaafinta, horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdii xafladaasi kasoo qaybgalay iyo shacabkii magaalada Boorama ayaa iska dabamaray taariikhda ay maalintani leedahay, israacii aan sharciga ahayn ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. Mas-uuliyiintan waxay ku guubaabiyeen guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay ku taageeraan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya si looga milo dhaliyo qadiyadda qarankan halganka ugu jiro oo ah inuu aqoonsi buuxa ka helo dunida inteeda kale. Geesta kale, sida ay kusoo waramayeen wariyayaasha wakaalada wararka ee Soolna, xaflado ku saabsan xuska qaran ee 26-ka Juun ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Laascaanood, Ceerigaabo, Berbere, Gabiley iyo kuwo kale. Faahfaahinta wararka xuska 60 guuradii kasoo wareegtay dharaarta ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska waxay idinku soo gudbin doonaa, dhegeystayaal, baahimahayaga soo socda haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa xalay Hotel Guuleed magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey 60 guuradii kasoo wareegtay markii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland xornimadooda ka qaateen Ingiriiska. Munaasabadaas oo ka mid ah xusuus badan oo xalay dalka lagu qabtay ayaa ay kasoo qaybgaleen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa ahayd mid heer sara loo soo agaasimay. Shucuurta iyo dareenka farxadeed ee bulshada ka muuqday ayaa ahaa mid ku xasuusinaya sida ay maalintan qaran ugu weyntahay bulshada Somaliland. Waxaana goobta lagu soo bandhigay heese loo tirinayay 60 guradii kasoo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas ay soo bandhigeen kooxda Dayax Baan iyo fanaaniin kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Cali Cumar Guuleed oo mulkiilaha hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, kaasi oo bulshada munaasabadda kasoo qayb gashay ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii ay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ugala soo noqdeen xornimadoodii dowladii Ingiriiska. Waxaanu sheegay in maalintani ka mid ahayd halgan dheer oo ay soo galeen awoowayaasheen iyo aabayaasheen, islamarkaana ay si fudud loo iloobi karin. Geesta kale, waxa uu taageeray shirka ay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay Jabuuti, isagoo sheegay in shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku garnaqsaday, shacabka Somaliland ay ku diidsadeen qaabkii madaxweynuhu uga hadlay. Dhegaystayaal, intaas waxay noogu dhan warar wixiina soo gaadhay duhurkani maanta ah.